War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligan uu marayo dalka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay si dhow ula socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey warqadda ka soo baxday ayaa lagu sheegay in xogayaha guud uu soo dhoweynayo dadaalada labada dhinac ay ku doonayaan in wadahadal ay ku gaaraan is-afgaradka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo jihada siyaasadeed ee dalka. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku talisay in dowladda federaalka iyo mucaaradku ay sii xoojiyaan wadaxaajoodada si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo mideeya dhinacyada kala duwan ee xilligan iska soo horjeeda, islamarkaana ay ka wada hadlaan nooc doorasho oo heshiis ay ku noqdaan labada dhinac. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in xasiloonida siyaasadeed iyo wada shaqaynta dhinacyada siyaasadda ay lafdhabar u yihiin amniga, dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, xilli dalku uu ku jiro xaalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday dhinacyada siyaasadda inay mar kale miiska wadahadalka ay dib ugu soo laabtaan, islamarkaana ay ka fogaadaan rabshado iyo khilaaf sii xoojin kara xaaladda xilligan uu marayo dalka. Dhowaan ayay ahayd markii uu fashilmay wadahadaladii u socday dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoona markan dadaallo xoog leh ay wadaan xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in mar kale miiska wadahadalka la isugu keeno dowladda federaalka iyo mucaaradka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.